Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii ugu dambeeyeyba dabada ka riixaysay inay meel mariso qorshaheeda wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana loo qaybiyey nuqulka kama dambaysta ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo la filayo inay ansixiyaan toddobaadka dambe. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa waxa ay kaga doodeen dhammaystirka doodda la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelka dastuurkan oo la ansixinayo maalinimada Sabtida ee toddobaadka dambe ayaa ka kooban afar cutub oo ugu muhiimsan yahay. Cutubka afraad oo isbeddel weyn ku sameynaya nidaamka dowladda Soomaaliya iyo weliba muddaxileedka madaxweynaha. Qodobada isbeddelka lagu sameeyey ee cutubka afraad ayaa waxaa ka mid ah: 1. Awoodda shacabka. 2. Mabaadi'da guud ee doorashooyinka. 3. Xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee golayaasha xeer-dejinta iyo xisbiyada siyaasadeed, iyadoo qoondada haweenka lagu nidaaminayo xeerarka uu soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 4. Nidaamka doorashooyinka. 5. Hay'adaha dastuuriga ee sida tooska loo dooranayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabaya xilkana ka qaadaya ra'iisul wasaaraha. 6. Muddada xilhaynta oo 5 sano ah halkii ay markii hore ka ahayd 4 sano. 7. Codbixiyaha. 8. Dowrka xisbiyada siyaasadeed iyo shuruudahooda. Iyo weliba qodobka sagaalaad oo tibaaxaya tirada xisbiyada oo laga dhigay 3 xisbi kadib soo jeedinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 10. Dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waajibaadkiisa, xubnihiisa iyo weliba shuruudaha xubnaha. Qodobadan 10-ka ayaa waxay ka mid yihiin cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo dhammaantood ku doodaya inaan wakhtigan la joogin xilli wax laga beddelo dastuurka Soomaaliya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.